Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waxweydiin Ogaal, oo ah barnaamij taxane ah oo aan idinkaga soo gudbinayno TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Ujeedada barnaamijkani waa sidii shacabka Soomaaliyeed ay su-aalo u weydiin lahaayeen madaxdooda. Xilligan barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa dhalinyarada iyo waxbarashada. Waxaanu wada ogsoonnahay wixii ka dambeeyey burburkii xukuumaddii dhexe ee militariga ee Soomaaliya ama 91-kii, ma jirin manhaj waxbarasho oo la isku raacsan yahay. Wixii intaa ka dambeeyena ganacsatada Soomaaliyeed oo isu xilqaamay ayaa qaarkood waxbarashada u istaagay, waxaanay isticmaali jireen manaahij kala duwan oo laga soo minguuriyey wadamo kale. Waxa qabjab uu ku dhacay ama qaranimo xumo uu ku dhacay waxbarashadii. Haddaba si dib loogu soo celiyey waxbarashada Soomaaliyeed, barnaamijkan waxaanu kaga hadlaynaa waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay iyo dhibaatooyinka waxbarashadu ay la kulmeen xilliyadii burburkii. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta dowladda Soomaaliya, Ciise Maxamed Axmed oo loo yaqaano Guraase. Waxaas ku xiga oo barnaamijka isna marti inoogu ah guddoomiyaha jaamacadda Somali International University oo loo yaqaano SIU, isna waxaa la yidhahdaa Yaxya Cali Ibraahim, guddoomiyaha midowda ardada jaamacadaha Soomaaliyeed oo isna lagu magacaabo Qadar Maxamed Faarax. Kusoo dhawaada barnaamijka adinka iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka nagala qaybgalaya ee talo iyo su-aalaba diyaar idinkugu ah. Haddaba su-aasha barnaamijkani waxay ahayd tahay: maxaa ku dhacay waxbarashada Soomaaliyeed oo dib u dhaca ku sameeyey? Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta, maadaama ay tahay hawshiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Universal iyo
Xamdi.
Xamdi ayaan u mahadcelinayaa fursaddan qaaliga ah oo ay na siiyeen. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka kala joogta, waan salaamaya. Haddaan ka bilaabo waxbarashada, maxaa ku dhacay? Waxbarashada waxaa ku dhacay qaranjab baa ku dhacay. Runtii waxay ahayd wasaaradda waxbarashada wasaaradda labaad ee ugu weyneyd dalka Soomaaliya. Waxaa ka shaqeyn jirtay ilaa 23,000 oo shaqaalaha oo iskugu jira shaqaalaha maamulka iyo adeega ka shaqeeya iyo macalimiin iskugu jirta. Wasaaraddu waxay ahayd wasaaradda keliya oo ku horeysa, waxay ahayd wasaaradda gaashaandhig. Waxay lahayd hantida ugu badan ee qaranka Soomaaliyeed ay leedahay oo ay ku lahayd daaf walba ka mid ah dalka ka mid ah hanti bay ku lahayd. Waxay ahayd wasaaradaha ugu xoogan waxbarashada Soomaaligana ee caalamka caan bay ku ahayd. Waxay ku ahayd ardada Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka tagaan oo ay ka tagaan adduunyada ka tagaan, waxay ka geli jireen qeybaha koowaad markay waxbarashada banaanka u tagaan. Waxay ahayd example dowladaha dariska nala ah ay ku daydaan bay ahayd. Dalkeena marka dhibaa ku dhacday, waxaa burburay dowladnimadii baa burburtay, waxbarashadiina waxay raacday dowladnimadii bay raacday. Taasina waxay keentay dad badan oo Soomaaliya inay awoodi karin, inayna awoodi karin ilmahooda inay u diraan waxbarasho dhaqaale awgeed, because shaqaale ma jirin, wax shaqeeya ma jirin waddanka. Dadka shaqeeya dad yar bay ahayd. Dadka marka dhaqaalaha heli karo ardooda ka bixiya ilaa yoomina hada waa yaryihin. Waxaan u malaynayaa 40% wax ka yar baa primary schoolska hadda ilaa hadda jooga, iyadoo dadaalo fara badan lagu sameeyey. Laakiin hadda maanta isbeddel baan arkaynaa. Waxaa hadda marka ugu horreysay lasoo nooleeyay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa aan siiyo guddoomiyaha SIU, waxbarasho noocee ah ayaa xilligan loo baahan yahay?
Hay, bismillaah. Dabcan excellence wasiirka, daadiyaha barnaamijka iyo ardayda Soomaaliyeedba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noocee loo baahan yahay? Dabcan waxaan rabaa inaan ugu tahniyadeeyo TV-ga Universal arahda ay qaateen oo ah dhalinyarada iyo waxbarashada. Dhalinyaradu waa laf dhabarka ummadda, la-aantoodna nolosha suurogeli mayso, tayada noloshana iskaba ilowba. Waxbarashaduna waxa weeyaan as-aaska horumar ummadeed. Philosophically foundation bay waxay u tahay in ummadi ay hore u kacdo. Marka ugu tahniyadeynaya waa halabuur qiimo badan waaye. Tan ah waxbarasho noocee loo baahan yahay? Dabcan adduunka markaan ka hadlayno idealka ah, waxaa loo baahan yahay waxbarasho la jaan qaado qarniga 21aad oo leh kaabayaasheedii oo dhan ay shaqaynayaan. Laakiin dabcan cid kastaa waxay og tahay markii dowladda dhexe meesha ay ka baxday in ay yimideen duruufo, duruufahaas ay ka mid tahay infrastructure-kii waxbarasho ayaa burburay. Waxaa ku dhacay dib u dhac, waxaa ku dhacay jiilkii waxbaran lahay, gaab dhan bay galeen ilaa dhowr iyo toban sana la yidhaahdo intii waxbarashada sida gaarka loo leeyahay aysan soo bixin meesha. Marka waxaa imaanayso ideal worldiga markaan ka hadlayno waxbarashadii qarniga 21aad In taabagalnimadeeda, suuragalnimadeeda ay yaraanayso, sababtoo ah adeegyadii tooska ah ee loo yaqaano direct toolska ama serviceka dowladda toos u bixinaysay gacantaasaa meesha ka maqan. Taa haddii la waayana, waxbarashada maadaama aysan ahayn sistamyada dhaqaalaha laga sameeyo, waxaa adkaanayso in la helo dhaqaalo lagu horumariyo. Marka cid walba oo haddaatay warka hore dhac wuxuu ahay ganacsato Soomaalida is abaabushay. Waxbarashadu ganacsiga ka mid maahan, maxaa yeele waa sector non profit loo yaqaano, marna dhaqaale lagama sameeyo. Marka naftood hurayaal ayaa is abaabulay baan dhihi lahay, oo waqti loo baahnay soo kacay, ummaddana inta hadda ka joogta ka badbaadiyey jahliga. Tan loo baahan yahay maanta waa tan adduunka hore umara uu ku tallaabsado. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo dayax gacmeed dushii saaran. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo heart transplant samaynayso. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo architecture caalamiya dalka uu ka dhisan yahay. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo aanan u baahnayn gacmo shisheeye inay wax la qabtaan. Taana cawaaqibtan ka gudbaan.
Mahadsanta, aad mahadsanta. Kugu soo laabana aan siiyo Qadar, guddoomiyaha midooda ardayda jaamacadaha. Arday soo waxbartaa tahay, nooc kasta ku soo baro. Markaad fiiriso dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbarashada xilligan, maxaa is leedahay qaabkaasa wax loo baran karaa oo ugu wanaagsan oo talo ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaan su-aasha si toosa nooga jawaabin, waxaan rabaa dhowr qolo oo isleeyahay waqtiga hadda lagu tilmaamay qaranjab ayaa waxbarashadii ku dhacay in ay door weyn ku lahaayeen dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada gaar ahaan, in ay waxbartaan. Waxaa u horeeya dadkaas ayaka ah waalidiintii Soomaaliyeed oo u dhabar adeegay in ay buuxiyaan booskii ay dowladda laga rabay inay buuxiso dhowr iyo labaatankan sano. Aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ama dadkii waqtiyadan hadda burburkii kadib wax kusoo bartay. Runtii waana aaminsanahay waalid kasta wuxuu mas-uuliyad iska saarayay nasiib darradii dhacday oo burburkii iyo qarankii la waayey in qof walba bal siduu wax u caymin karo inuu wax u caymiyo. Waxaa kaloo rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo dadkii isku howlay, ha ahaadaan ama dad ganacsi u sameynayay ama dad kaloo si khayri u sameynayay ha ahaadaan, in la abuuro goobo dadku ay wax ku bartaan oo ma aragtaa nooc walba le, dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexe ilaa heer jaamacadeed wax gaarsiisan. Ugu dambeyn waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed oo waayahan dambe naftigeeda barnaamijkan isaga door ku yeelanaysay in ay ma aragtaay ay gacan weyn ku yeelatana in ma aragtay inaan ugu mahadceliyo. Haddaa usoo laabto su-aashaadii ahayd maanta dhalinyarada Soomaaliyeed, runtii waxaan isleeyahay keliya waxbarashadii nooc kasta ahayd ama manaahij kale hala keeno ama waxyaabo kale oo luuqadii awal Soomaaliga ahayd oo santarka u ahayd waxbarashada manaahijta tacliimiga ee Soomaaliyeed haba la bedelo ama English ama Carabiga ha lagu barto. Haddana waxaan isleeyahay waxa keliya oo maanta Soomaaliya dadka dhalinyarada wax ku barta ka maqan in ma aragtay wadaninimada lagu saleeyo waxbarashada, macnaha mawaadiic noocyadaas ayada keliya waa aaminsana qofkii dhinac kasta wuu ka dhisan yahay, laakiin keliya waxa maqan waxay tahay.
Aada umahadsanta, aada umahadsan guddoomiye. Doodaada way wanaagsantaha, kugu soo laaban doonaa. Maadaama barnaamijkeena dhalinyaro iyo waxbarasho ay tahay, waxaanu ka hadlayno inta badanna dhalinyaradii jaamacadaha ay nala joogaan. Waxaan jeclaan lahaa su-aasha ugu horeysa ee aad weydiin lahaydeen ama guddoomiyaasha ama wasiirkaba. Su-aasha koowaad.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka, inaan weydiiyo hal su-aal oo ah: dowladda ma awoodo inay bixiso waxbarasho lacag la'aan ah. Marka waxaan ognahay inay jiraan bareefadyo khaas ah. Muxuu yahay marka doorka nidaam dejinta nidaamka waxbarashada ee dowladda aga aadan?
Ma ururinaysaa mise waa ka jawaab?
Waa ka jawaabi kartaa.
Bismillah.
Sidee dowladdu u sharciyeynaysaa waxbarasho ay helaan bulshada Soomaaliyeed oo lacag la'aan ah, oo manhaj la isku raacsan yahay oo sidii manhajka Soomaaliya jirana loo helo?
Marka ugu Horta hore marka hore waa in waa marka ugu horeysa horta hore waa inay bishaareynaa.
Hay'ado badan oo private hadda way jiraan.
Waxbarashada ama ahli ha ahaato ama dawli ha ahaatee waan midownay. Bahda waxbarashadu way midowday. Horta hore ku bishaaraysta. Si wada jiraan u shaqaynaa. Waxaan ku midoobeynay sharci waxbarasho oo in loo sameeyo hay-adaha ama dalladaha dadka loo yaqaano, sharci wasaaraddu ay soo dejisay oo ay ku shaqeeyaan, ay kula shaqeeyaan, aan isla ognahay. Waxaan ku midownay manhajka la dhigayo, ama dawli ha ahaado ama private ha ahaado, inaan midayno. Su-aasha ah dowladdu ma awoodi karto inay waxbarasho siiso. Dowladdu waxaa weeye way kobcaysaa, wayna socotaa. Waa bilownay barnaamijka, waa taqaanaan aada dugsiyada meelo badan baan ka bilownay. Haddana waxaan bilaabaynaa iskuulaadka hadda sanadkan dhammaystiran oo aan rabno inaan ka dhigno iskuulla dawliga ilaa iyo 30 iyo dhowr iskuul waay oo aan rabno iskuulla inaan dawliga ka dhigno. Maalin keliya bay dowladdeena burburtay, laakiin maalin keliya ma dhisi karno.
Waa mahadsan tahay. Wasiirku wuxuu qeexay siyaasadda wasaarad ahaan ama dowladda u qorshaysan. Adinku waxaad tihiin dadkii isxilqaamay ganacsatada ahaa. Haddii manhaj midaysan dowladdu ay keento, Ganacsatadiina ma u hogaansamaysaan oo ma ka midaysan tihiin in aad la shaqaysaan dowladdii oo isku xirnaataan si loo helo manhajkaas dowladdu ay keentay loo dhiirigeliyo?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Yani dabcan marka arrintaas laga hadlaya, waxaa laga hadlaya waxbarashada wasaaradda wasiirka khuseyse weeyaan, waxbarashada sare maahan. Taasina waa laga maarmaan waa in loo helo manhaj midaysan. Wasaaraddiisuna in muddahay ka shaqaynaysa barnaamijkaas, waxaa dhab ah inay ku guuleysteen fadhiyo badan, tashiyo badan kadib. Waxaa dhab ah wasiirku sida uu sheegay in siyaasaddii lagu maamuli lahaa ee waxbarashada la dejiyey. Waxaa dhab ah in hadda la baasgaraynaa, insha Allah la baasgaray laguna heshiiyey. Waxaa loo
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaa, waa kugu soo laabanaa, aan siiya guddoomiyaha.
Waa mahadsantahay Sacdiyo. Waxa keliya oo taagan waxay tahay dowladdu dadaalay wadaa ay danaynaysa bulshadeeda inay wax ugu qabato. Haddana waxaa moodaa inta badan bulshada wixii inaysan gaarsiisanin. Keliya waxaa ku saleynaynaa haddaana dhalinyarada maanta fieldiga waxbarashada ku jirto, ama ha noqoto mid sare ama mid hooseba ha noqoto, waxyaabaha ugu badan oo dowladda ay bulshadeeda u qabanaysa lama sheer garaysa macnaha si guud, macnaha si general marka laga hadlo. Si gaar ahaan hadda waxbarashada, wasiirka siduu ka dhawaajiyey, horumar badan ay sameeyeen, wax badan ay gaareen oo sad yaa qiyaasahay inay manaahijta mideeyaan, in dalladihii jiray ay la sheergareeyaan oo wixii isla fahmaan. Haddana weli way taagan tahay su-aashii ahayd waay ay dowladdu ay faragelin ugu soo sameyn laadahay waxbarashadii, inay manhajka dejiso, in ma aragtahay waxbarashada la mideeyo, bulshadii ama resourceskii waxbarashada ka faa'iideysan lahaa way ka dhagala'yihiin. Marka waxaa dhihi lahaa haddii la helo in dowladdu ay wax badan dadkeeda gaarsiiso, weliba waxyaabaha khayriga ama mowduuca markaas ay qabanayaan cidda ka faa'iideysanayso hadday mediaha kala sheergareeyaan oo wax badan laga talageliyo, waxaan isleeyahay wax badan waxyaabaha ay qabteen 20%, 30% intay rabaan hala ekaadaan, way kasii ma aragtahay dadku rajadooda haydadiilo fiican ay gelin lahayd. Dowladdu waxyaabaha ugu badan oo dadku inay ka kafagarayso loo baahan yahay, waxbarashadu waa ka mid, caafimaadku waa ka mid, iyo waxyaabo kaloo jiro. Marka waxaan isleeyahay dowladdu hadday cid kale ku hadlayso barnaamijkaas isaga ah, intii ma aragtay hadda lasoo maray unbaa halaabaysa maane wax wanaagoo kale lama gaarayo.
Haddii aad wasiir wax ku kabayso.
In fact, waxaan u malaynayaa hadalkaas waa dhahan yahay. Midda keliya aan uga soo laabanaya waxaa weeye guddoomiyaha ardada halka uu yidhi waan soo dhaweynaya hadalkiisii, dhaliishaasna anigu kolba anaa qaadanaya, anaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ah. Waxaan qabanaynay haddaan aanan shacabka u sheegin, waxa weeye waa gaabis annaga nagu na soo gaaray. Sidii aan arrintaa u sixi lahaynna waxaan u malaynayaa barnaamijka ama amuba kow ka yahay.
Waa mahadsan tahay. Maadaama ay dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha nala joogaan, barnaamijkana uu si toosa u quseeyo, su-aasha labaad ee barnaamijkeenan u gudbi lahaa. Haye.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin. Magacaygu waa Axmed Nuur Cabdulqaadir Maxamed Ilka Case. Su-aasha aan rabaa waxay tahay inaan weydiiyo wasiirka iyo madaxda kale. Waxaan ognahay ummaddu waxay ka horumartaa waxa weeye afkeeda inuu horumarsan yahay. Waxaan ognahay manhajka iminka ay dowladdu dejisay oo ay u dejisay dugsiyada sare waa collection luqado kale ku baxaya, carabi baa ku jira, tarbiya iskaga jirta, islaamiga wuxuu isugu jiraa, systemkii kale isugu jiraa. Qorshaheedu ma yahay inay kala saaraan qaabka islaamiga iyo qaabka kale akademiga kale ma kala saaray? Qorshahooda ma ku jirtaa? Su-aasha kale raba weydiiyo isla su-aasha lafteeda waxaa weeye, ma ku jirtaa qorshaha dowladda iyo wasaaradda inay horumariyaan terminolojiga afka hooyo si ummadda ay u helaan waxbarasho haqabtiran ereyga meaningkiisna ay u fahmaan? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay wasiir. Wiilka haddii aan soo koobo su-aashiisa, jaamacadaha ama waxbarashada hadda jirtaa waa private inta badan xoogeeda. Waxaa laga yaaba midna inay qaab manhaj wataan carab ah, kuwa ay wadamada kale wataan. Haddii gacantii dowladda ay kusoo noqdaan wixii oo idil, manhajkee la abaari doona? Haddii la abaarase wax khilaaf ah manhajka la qaadan doono ma dhalina adinka iyo ganacsatadii awal isku xilqaantay burburka intuu jiray? Say suuragal u noqonaysa inaa manhaj rasmi ah la helo oo lagu shaqaynayo?
Waa su-aal aad u fiican weeye, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Ugu horreyntii horta waxa uu manhajku siduu u shaqeynaya ama sharciga waxbarashada aan sameynay siduu u shaqeynayo aan wax yar ka sheego. Waxbarashada horta laga bilaabo fasalka koowaad ama xanaanada marka laga bilaabo ilaa fasalka saddexaad, af Soomaaliga waxa baa lagu dhigaya. Wax luuqadoo kaleeto aan Soomaali ahayn lagu dhigi maayo. Waxaa dadkao dhan ama caalamka o dhan markii ay baaritaan sameeyeen oo cilmi baaris la sameeyey laisku raacay, qofka waxa ugu sahlan uu wax ku fahmo luuqadiisa inuu yahay markuu yaryahay. 3 sano markuu gaaro Oo ardaygu fasalka saddexaad fadhiyo, waxaa loo furayaa fursad ah afka Carabiga iyo afka Ingiriiska inuu barto. Maadooyinkii wuxuu ku qaadanayaa dhammaan Soomaali buu ku qaadaya, laakiin language ahaan wuxuu u baranayaa afka Carabiga iyo afka Ingiriiska buu u baranaya, as a language buu u baranaya.
Hal hal maado.
Markuu fasalka sideedaad ka baxo oo fasal ardayga fasalka sideedaad ka baxo, maadooyinkii qaar waan kala qaybin. Waxaa loo kala qaybiyey horta hore inuu waxaan u ogolaanay xorriye ah privateka hadday rabaan inay English wax ku dhigaan iyo hadday Carabi rabaan inay wax ku dhigaan, luuqadda ay wax ku dhigayaan ardada ku dhigayaan xorriyaan u siinay. Scientifically waxaan nidhi maadooyinka diinta, tarbiya waa diin iyo luqa alcarabi waa must, waa la waa waa waxaan waxaa weeye waa lagama maarmaan afka Carabiga in lagu dhigo, waayo diintu waxaa weeye asalka naga waay. Ardayga naga soo baxaya waxyaabaha valuega ama qiimaha laga rabo inuu ka soo baxo waxaa waye nin diin leh oo akhlaaq leh oo muwaatina oo caalamka la tartamaya. Ardayga aan rabno inuu iskuulaadka ka soo baxo saas weeye. Marka diintu waa asaasi, luqadaha Carabiga iyo Ingiliishka waa la baranaya, laakiin maadooyinka scientific ah dugsiga sare waxaa weeye Ingiriis waa lagu Ingiriis iyo Carabi kii la rabaa lagu dhigi kara, may garata labadooda, laakiin Ingiriis baan anagu hadda aan u malaynaya most of them in la isku raaci doono. Waxaa soo raaca social studieska, maadooyinka la yidhahdo taariikhda iyo historyga iyo geographiga, waxaasoo dhan af Soomaaliya lagu dhigayo. Dugsiga sare af Soomaali baa lagu dhigayo, waayo waxaa la rabaa dhaqankanaga iyo dalkanaga baa laga sheekeynaya iyo taariikhdana baa laga sheekeynaya. Afkanaga in arday lagu baro muhiim bay tahay. Kasi ama qaadaya.
Aad umahadsantaa, kugu soo laabanaa. Ansiyo Yaxya, waad maqlaysaa sida wasiirka uu u qeexay iyo qorshaha ballaaran ay wadaan, iyadoo laga yaabo in dad badan oo Soomaaliya ay ka faa'iidaysan doonaan. Adinka ka jaamacada ahaan ama ganacsatadii hawshan isku taagtay markeedii horeba, maxaa dhibaato ah haddii afkii Soomaaliga dadka beyska laga soo dhiso iyadoo luuqadihii kalena ay ku jiraan siduu sheegay? Maxaa caqabadaba dhib oo tabanaysaan?
Ha hay, horta sida wasiirka u dhiga waaye, yacni maadooyinka sida loo qaybiyey waa si caqliyad weyn ku dhisan waaye. Maadooyinka asaasiga ah hore ee ardayga, marka maadaama xilligan uu muhiim u yahay qof kastoo dhalinyaro ah, waxaa muhiima dowladduna siyaasadeedu inay ku salaysnaato ardaygaas sida ugu wanaagsan inuu wax u helo. Bilmatel maadooyinka asaasiga islaamiyaadka ah inay dabcan Carabi ku baxayaan, qof isweydiinaysa ma laha. Wuxuu yidhi wasiirku social science-kan inay Soomaali ku baxaan, dabcan because maadooyinkii baa ku dabaqan ummaddeena iyo dhaqankeeda. Waxaa xaqiiqa maadooyin kaloo science-ka ah waan ku qasbannahay inay luqadda Ingiriis ku baxaan, waayo meeshaas baa technologygii iyo cilmi baarista ugu badan oo Maraykanka hadda uu sameeyay intaasoo bilyan oo dollar baa R&D geliyaa. Marka dalal badan oo annaga luqaddeena ka xoog badan ayaysan u suuragal ahaynba haba yaraatee inay tooda ay science-ka ay ku dabaqaan. Marka arrin iska fudud waay. Ka higher education ahaan, tacliin sare ayada waxay rabtaa arday dhammaystiran.
Inta sharaxaadaas dheer aada gelin, ma jirtaa wax idinka caqabad hadda idinku ah oo aad kow inaad ku raacdaan wasaaraddiiba oo la shaqaysaan ay tahay?
May, meeshaan u soo socdo waayaba.
Haye.
Tacliinta sare iyadu waxay rabtaa product dhammaystiran oo 12 sano laga soo shaqeeyey oo diyaara inay hesho, waayo waxa dhan oon annaga hadda ka hadlayno dhalinyaro iyo tacliin marka laga hadlaayo, waxaan ka hadlayna maanta dhan waxay isugu biyo shubanayaan tayo. Maanta dhan waxaan ka hadlayna dhowr iyo 20 sano haddii dowladda dhex meesha ka maqnay, interventionka loo baahna aan la samaynin, qolo walba siday rabtay wax u dhigtay, manhajkay rabtay qaadatay, waxay rabtay soo saartay. Waana wax caqabadda qof kasta ay ka cararayso. Marka siyaasad midaysan haddii la helo, tayadii mechanismka waana shaqada ugu badan halkay ka dhacayso, tayo, tayo, tayo way soo iyada le soo laabanayso, waa meesha lagu kala tegey. Hadda marka annaga waxaan rabnaa arday dhammaystiran oo dugsi sare ka soo baxay, laakiin luqado kala duwan wax ku soo bartay nama anfacayso. Maxaa yeelay jaamacadka hadda intaan ognahay, marka laga reebo hal jaamacad oo kale bimetal, inta kale Ingiriis bay ku baxaan. Marka haddii product adiga aad soo samaysid laakiin demandkiisii uusan marketka ka jirin, yani.
Waa gartay. Haddii siyaasad qeexan oo dowladdu ay hogaaminaysa la helin oo waxbarashadii ah, sidee rabtaa in wax taya ah lagu gaaro? Waxaa laga yaabaa hadda jaamacada leedihiin guryihii dowladda inaad degantihiin oo lacag iyo canshuur midna ladinka qaadayn.
Absolutely, sax baa tahay. Waxaa xaqiiqa ah, waa point muhiimaad ka dhawaajisay oo macnaha duruufaha jiraana keenay. Yani jaamacaadka hadda dalka degan ama canshuur aan laga qaadaynin dalka, boqolkiiba waxaa laga yaabaa 40 ardayd maba iska bixi karaanba. Wax gaab runtii aad u weynaa la buuxiyey oo hadda maanta doodan aan lagu soo koobi karin. Waayo dowladdii wax sponsor garay hadday meesha ka baxday, ummadda markaa shaqada haysa ayay waajib ku tahay dadkii aan kari lahayn inay aadaan waxbarasho inay ayagu sponsor gareeyaan. Siyaasad midaysan cid diidan ma laha, waan tan aan u doodayna waaye oon rabno. Haddii aan la helinna waxbarasho iyo tayo lama heli karo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa arday Ardayga 12 sano waxa la baraya ugu weyn waxa weeyaan waa waxyaabaha asaasiga ah oo noloshiisa mustaqbalka.
Waa mahadsan tahay. Aan siiyo
Mahadsanid, waa mahadsanta wax aad iyo aad.
magaciisi. Waxaan jeclaan lahaa, adi waxaa tahay midooda jaamacadaha ardayda. Markaad fiirisid ardada faraha badan ee aad adiga guddoomiyaha u tahay iyo manaahijtan faraha badan ee isbarbaryaaca ay kusoo waxbarteen, maxaa caqabado ah oo horta dhanka waxbarashada kala kulmaan culays oo jira?
Wallaahi waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Maxaase tala ah?
Waxa keliyahoo hadda dee dadku waxa ay barteen uma malaynayo inay caqabad ama dacwo ka qabaan, laakiin dhowr arrimood aan is leeyahay haddaan haddeertaan wax laga qabanin mustaqbalka caqabad ayay ku keeni doontaa dadka wax bartay ama dadka hadda wax baranaya macnaha. Waa marka koowaad, way yareed muddo hadda ka hor Soomaaliya, weliba inta hadda kusoo caqliyeysta ani ahaantayda, in la helo qof maaragtay dugsi sare ka soo baxay, dad kooban ay ahaayeen macnaha muddo hadda ka hor. Haddeertaan waxay maraysaa in dadka jaamacadda heerka koowaad digriiga ka wato ay xataa dadka shaqo markay doontaan aan la tixgelinaynin macnaha. Another side, marka dhinaca kale laga fiiriyo, waxaa moodaa inay waxbarashadii iyo aqoontii ay liiditaan ku tahay macnaha. Haddaa idaacadaho kale aad dhegaysatid marka ay shaqooyinka maaragtay la wargelinayo ama la baafinayo, qofka hadda hatuu shahaado wato waxaa la leeyahay experience 5 sano camal inuu wataa macnaa sama. Marka waxaan is leenahay taas ayada horta caqabad jirta waayo, waa in ayada naftigeeda la baraarujiyo baan. Midda labaad waxay tahay aan rabaa haddan wasiirka inaan ka maaragta weydiiyo, marka laga hadlayo waxbarasho ma keliya madaaristii nidaamiga ahaa keliya waxbarashadii taxanaha ahayd miya, mise waxaa jirto waxbarasho oo ka bedelan? Maalan Soomaaliyaan nahay, dhaqankeenu waa dhaqan islaam, madaaris quraaniyaa jirto oo lagu soo sano baxo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Waa kugu soo laabana wasiir, dadkana aan fursado siino maadaama dhalinyaro ay nala joogaan. Wiilkaas shaarka kaakiga leh, haye, gabadhan marada jaalaha leh.
Okay, su-aasha aan qabo waxay tahay, mudan wasiir, sidaan wada ognahay hogaamiyayaasha maanta jooga waxay wax kusoo barteen qaab free ah. Marka waay ay ugu ogolaa la'yihiin ardayda maanta joogta inay wax ku bartaan si free ah, ayagoo aan wada ognahay inaan nahay maanta hogaamiyayaasha beritoole? Marka maxaa caqabada dowladda ka hortaagan inay waxbarasho free ah ardayda siiso? Waa mahadsantihiin.
Xilligii oo nabadda iyo nidaamka dowladnimada ay jirtay, dowladdu waxay lahayd tasiilaad badan oo dadka shacabka ee danyarta ah iyo qof kastoo awoodaba uu heli karo isagoo waxba lacaga dhiibin inuu ilaa heer jaamacadeed gaaro. Adinka jaamacadihii adinkaa booska jooga ganacsigaa ka samayseen, maxaa hortaagan in dhalinyarada Soomaaliyeed fursado aa siisaan? Canshuur ma dhiibtaan, guryihii dowladda degantii kire ma bixisaan, adeegii la idinku lahaa shalan waxbarashadiin waxay ahayd free oo jaamacad dowladaha kusoo dhigateen, in dadku wax idinka faa'iidaan oo dhalka sidii berri shalay aad noqoteen berri ay ahaadaan. Aawo wadaniyadii laidinka rabay?
Hay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa sax, sidaas haddii hadalka loo dhigo wuxuu noqonayaa sida mataqaana Xabdi u dhahday,
Wixiina ganacsina inaadna ku koobin.
laakiin xaqiiqa waxaa jira waxbarashada challenges badan baa ka jiro. Waxaad dareemi kartaa sectorka hadda sida gaarka loo leeyahay, ama ha noqdo waxbarashada asaasiga ama waxbarashada sare ha noqde, caqabado badan ayaa ka jiro. Waxaad dareemi kartiin waxa wax laga qaadaa ardayga Soomaaliyeed. Haddii aan kuusoo qaado hadda ardayga dugsiga sare Soomaaliya Muqdisho ku dhigto khaasatan, waxaa laga qaadaa $10, $15 oo la rabo in laga bixiyo guriga ijaarkiisii, korontadii, biyihii, macallinkii, jeesadii, bugaagtii, wixii oo dhan. Jaamacadduna waa la mid. Ardayga Soomaaliya jooga wuxuu rabaa inuu barto ka soo qaad maadooyin ama program ka mid a programmada adduunka laga dhigto, meeluu ka jooga $380, wuxuu rabaa in $30 lagu dhigo. Marka already waxbarasho la subsidize gareeya waa discountiya, qaab toosa waxba looma charge gareeya ardayda. Marka loo fiirsho dalalka deriska nala ah, lacagta la qaado almost kama dhamo 20% kama dhamo waxa la qaado. Intaas waxaa sii dheer ardayda duruufo haysto sanad walba jaamacaadka ayaa ayagaa loo qaybiyaa kala qaataan. Wasaaradday yimaadaan tacliinta sare markaan ka hadlayna hidaha tacliinta sare. Hadda araaji baana soo gaartay intii loo helay 300 oo arday la qaada maana inta hartay jaamacaadka lagu kala xawiray. Sanadka hore wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare hal wasaarad bay aheeday, sidaasaa la yeelay. Waxaa kaloo jiro jaamacaadka policy guud bay leeyihin inta badan. Agoontoo kale lacag lagama qaado, dadka curyaanka lacag lagama qaado, dadka ka soo qaado waxbarashada iyadoo qabyo uu marayso qofkii sponsor garayn jiray uu meesha ka baxo ama shaqo waaya lacag lagama qaado. Marka waxaa jira wax badan oon qabano oo marketkana waa self regulated waaye. Shuruuc jaamacaddu ay samaysanaysaa jirto ay ku taageeraysa ardayda. Waxaa kaloo jira ardayda brightka ah ee ka soo baxaan iskuuladana, saddexda arday ugu horeyso galaas walba sanad walba ayagana waa la qaadaa.
Waa mahadsan tahay wasiirkan siina. Wasiir, waad maqlaysaa, waxaa nagala jooga waxbarashadii guddoomiyaasha. Laga yaabo in loo tiriyo inay ganacsata yihiin oo ay ka sameeyeen waxbarashadii ganacsi, iyagana sicir barar inay sameeyeen oo aqoontii oo dad badan oo faa'iidaysan laha wax baran lahaa markay arkaan inuusan qofkii sanad iska shubi karin ama hal taam uusan shubi karin, in waxbarashadii xoogaa halkaas gaab ka yimid.
Dowladda markay mas-uuliyad ay timaado iyadaa dowlad ah. Shalay dowladihii idinka horreeyey waxbarasho free la haysto oo lacag la'aan ah. Adinka miyaysan ahayn in kuwii hore idinka horreeyey tallaabaday qaadan oo adbaa wax kusoo baratay in aad xoojisaan oo la helo iskoolle waxbarasho looga maarmo dadkan ganacsatada ah?
Horta hore innaga haddaan Soomaali nahay, inaan ku soo noqono systemkii hore oo jiray, ark maxaa la dhihi jiray, arki doone, maxaa la dhihi jiray? Qofku wuxuu arki jiray doona waa mushkilo waaye. Horta hore taas ma ahan. Annaga hadda tadawur baa dhacay, isbedel baa caalamka ka dhacay, Soomaaliyana isbedel baa ku dhacay. Waxbarashada ahliga ah ee gaarka loo leeyahay inay rool iyo dowr muhiima ka yeelanayso mujtamaca iyo waxbarashada Soomaaliyeed hadal su-aal ka taagan tahay maaha. Annaguna inaan taa aqballa waaye. Waxaase muhiim ah doolka door baan kala leenaha. Annagu haddaan mas-uuliyiinta nahay ama dowladda nahay, door baan leenahay, ayaguna door bay leeyihiin. Doorkoodu waxaa waaye waxbarasho policy leh oo la shaqeysa siyaasadda guud ee dowladda ku shaqeysa, xeerarka guud ee dowladda u hoggaansan inay bixiyaan. Annagana doorkanaga wuxuu nagu yahay arday kasta oo Soomaaliya oo waxbarasho raba inaan gaarsiino waa hadafkanaga. Fiiri, maanta inaanan fulin karin baa dhici karta, laakiin hadafkanaga wuxuu yahay arday kasta oo waxbarasho oo Soomaaliya oo waxbarasho u baahan inaan gaarsiino inuu waxbarto. Waayo waxbarashadu, qofku markuu waxbarto, horta hore markuu waxbarto naftiisu ku filaada, familigiisu ku filaada, horumarka dalku ka qayb qaataa, mujtamac oo dhan buu kaabaya.
Waxaan u fahmay lacag la'aan waxbarasho ah.
No, yes, waa wadnaa mogtahay. Marka waxaa laga hadlayaa waxbarashadii. Annagu mabda aan waamsana waxbarasho la'aan soo maha. Horta horeto waddankeeni waa burburay. Waad aragteen ammaankiisu siduu yahay iyo isu socoshadiisa, dhibka ka taagan canshuur qaadka waa ogtihiin, canshuurta lasoo aruurshay intay la eg tahay waa ogtihiin. Waxaa weeye culayska saaran dowladda aad aad buu u weyn, laakiin rabitaankooda iyo hadafkooda iyo dadaalkoodu waxaa weeye inay gaarsiiyaan waxbarashada sidii horey loogu yaqaana inay gaarsiiyaan. Waay maanta inaanan gaarsiin baa dhici karta oo baahidiin oo dhan maanta aanan baahidoo dhan dowladda ayna kabi karin, laakiin inaan ka shaqeyno saacad kastoo waqtiganada kamid ah hadafkaa in la gaaro waayo. Waxaan ku laabanayaa tayada macalimiinta, su-aashii walaalka, tayada macalimiinta iyo kormeerka.
Ogsiin doona.
Horta hore macalimiinta imtixaan waxaa la qaadaa standard ah baa wasaaraddu qaadaa. Macalin marka la qaadanayo dariiqa lagama soo qabto. Imtixaankaas waxaa lagu qiimeeyey inuu equivalent ku yahay inuu macalinku ka bixi karo basic education, inuu macalin ka noqdo. Markuu imtixaanka ku barmooso, waxaa noogu qiimeysan yahay inuu ka bixi karo waxbarashada aan u dirayn. Haddii high school ay tahay, imtixaan gooniyaan asagana ka qaadnaa, high schoolada baan ka qaadnaa. Hadda bishii dhaweyto iskuulaadka high schoolka aan furayno macalimiinteeda imtixaan baan ka qaadnay, qualified shuruudahana ku xiran. Midda labaad, kormeer waa jiraa. 11 gobol oo ay ka tirsan tahay South Central.
Waa mahadsantahay, waa kugu soo laaban doonaa, waqti kale aan ku siinaa.
Waxaan rabaa, waa very very waa very important.
Waa kugu soo laabana. Waxaan jeclaan lahaa dhanka su'aalaha inaan jaanis siino. Su-aasheena shanaadaan u gudbaynaa.
Halka qodob, Xamdi, halkaa ida waxaa weeye kormeerka 11-ka gobol hadda South Central ay ka kooban tahay, hal gobol maahane, kormeerayaal bay leeyihiin, kormeerayaal waxbarasho ama guddoomiyayaal waxbarasho ay leeyihiin.
Haye. Haye.
Kormeerayaal gobolna waa la sameynaya, kormeerayaal degmana waa la sameynaya. Wuxuu horey uma jirin, laakiin hadda xaafiis walba, gobol walbana xaafiis baa waxbarashadu ay ka furan doontaa, xaafiiska gobolka iyo degmada la yihahdo. Barnaamijkaas hadda ayaan motionkiisi wadnaa, waana ku guda jirnaa. Marka waxaad ogaan doontaan inay hagaagi doonto. Su-aashii ahayd privateka maxaa loogu dari waaye oo systemka privateka ee dhisan maxaa loogu kordhin waayey go to school? Xaqiiqadu u jirtaa saas waay, waa lagu daray everywhere. Gobol kastaba waxaa jira iskuulaad private ah oo galabtii lagu dhigto barnaamijka aada dugsiyada lagu dhigto ayaa jirta, iyaduna waa jirtaaye.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay wasiir, waa mahadsan tahay.
Haddaan xogtaa la helayn waa ku mahadsantihin.
Xagga freegaan raba inaan wax ku daro intaan su'aasha.
Maya, waa kugu soo laabanaynaa su-aasha shanaad. Haye, wiilka taagan.
Runtii haddaan guda galo su-aashayda waxaa waaye su-aal oo circulars oo laba su-aalood ka kooban. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo wasiirka iyo guddoomiyaha jaamacadda SIU. Sidaan xusuusanaha, Soomaaliya waxay lahayd macallimiin aad u tababaran oo qaaradda Africa aan ka mid nahay macallimiinta ugu wanaagsanaa. Kuwaas waan filaa hadda inay intooda badan ay noqdeen kuwa aan shaqayn oo shaqadii aan sii wadi karin.
Marka sidee aan ku heli karnaa macalimiin leh tababarkaas ama traininkaas leh? Isla mar ahaantaasna haddii aan helno, sideen aan ku xaqiijin karnaa macalimiintaas goobihii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan, aysan u aadin meelo kale aysan ugu bedelaan, ayadoo sababto ay tahay financial problem? Su-aashiisa noqdana waan mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Adeer, aad baa umahadsan, su-aal qiimo badan waayo. Runtii waa run, macalimiintii way gaboobeen in badanoo waa qolada anigoo kale da-dayda iyo kuwii kaloo iga weynaan macalimiinta ahay oo dhan hadda way ku adkaan doontaa inay macalin noqdaan, way ku adkaanaysaa. Maxaa lagu bedelayaa? Number one, horta horete waxaan hadda bilaabaynaa oo dib usoo nooleynayna kuliyaddii tababarka macalimiinta. Kuliyaddii dib baan usoo nooleynaynaa oo jiil cusub oo dhalinyaro ah oo idinku aad ka mid tihiin oo markaad jaamacadaha aadaysaan optionka koowaad horta waxaa ka dhigataan inaad macalinimada dalbataan si aad dalkiina jahliga uga saarnaan, dadkiina wax u bartaan. Jaamacaddii iyadoo bilaasha baa la furayaa oo la furayaa maadaama laysku raacay in jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed dib loo furo, qaybteedii tababarka macalimiintana iyadoo bilaasha oo free ah baa la bilaabaya. Haddii aad hawshaas idinku qaybtiina ka qaadataan, baahidaas waa dhammaanaysaa, idinka ayaa noqon doona macalimiintii.
Waa mahadsan tahay. Ansiyo Yaxye, see loo heli karaa macalimiin tayo leh?
Ha, aniga saaxiisana israacsiisanaya, anoo ka faa'iidaysanaya fursadda ay siisay Xamdi. Mid waxa weeyaan waxbarashada haddaata freega laga hadlayo ahayday caalamka wax waxbarashaha freeya aad bay hadda usoo yaraatay. Wasiirkaana ka hadlay, wuxuu yidhi free wax markii la yidhaahdo value-ga ka dhumayo. Marka system kule dowladda waxay samayn doontaa oo system ama kan ka duwan. Hadda freegii jaamacadda ummadda waa lagu dhawaaqay, way furmaysaa bisha dambe.
Weli ganacsi waa soconaa.
Laakiin ma noqonaysa ganacsi, laakiin waxay noqon doontaa system oo loan ah. Yani dabcan hadda dalalkan horumaray oo westig oo kale ma jirto jaamacad free ah, state kaa leh, laakiin lacag waaye, deyna bangiga ka qaadanaysa, sax ku baranaysaa. Haddii dowladdii haddii mataqaanaa annaga dhan aan ku noqono parasite, sideen u rabnaa marka inay amnigeennii iyo dhismihii wadooyinka iyo caafimaadkeena inay sugto? Marka waxaan noqonay doonaa arrintaas waa arrin iska mabaaxa. Tan ah sidee macallimiin lagu heli karaa tayo leh? Dabcan tacliintoo dhan ba waxay u baahan tahay re-engineering. Wasiirka baa ka jawaabay, agekaas waqtigaasi wuu tegey, intii suuragal ay tahana retraining ay u baahan yihiin iyo in dib loo soo saaro doonta. Intii meelo kale intay tegeen waxbarashadii sii wadayna iyagana waa kulley tolo wasaaraddu ayadaa ka arrimin doonto. Laakiin waxaad ogaataan ardayay ama dhalinyaray, yacni tayo waxay leedahay macno kala duwan. Tayo markii laga hadlayo waalidka aragti buu ka qabaa, markii laga hadlayo loo shaqeeyaha aragti buu ka qabaa, dowladdu aragti bay ka qabtaa, ardaygu aragti buu ka qabaa, institutionka wax dhigayna aragti buu ka qabaa. Laakiin meesha isugu soo laabanayaan waa TQ gaas waaye ugu dambeys, oo ah waxa ugu dambeeya oo ma macallinku dhigaa ardayguna bartaa, productionkaas ugu dambeeya meesha uu ku dambeynaya waxa uu noqonaya, sida u ekaanaya waa ulajeedadu. Marka waxaan rabnaa insha Allah mustaqbalka waxaa la rabaa ama macallin min cusub oo sida uu wasiirku sheegay oo hadda soo baxaysa ha noqoto, kuwaan haysano dib loo tababaro ha noqoto, capacity building in dib loo sameeyo ha noqoto. Waxaa la rabaa wax alla iyo wixii hadda kadib loo qumaayo inay noqdaan wax aan barxanayn oo aad looga shaqeeyo.
Wasiirka haye, waa maqlaysa warkiisa.
War fiican waaye. Hal mar baan uga noqonayaa guddoomiyaha. Horta hore haddii khalad lai fahmana hadda halay fahmo. Anu marna ma dhihin wuxuu hadday bilaash noqdaan value ka dhumo, ma dhihin. I never said that. Waxaa idhi dhaqan ahaan baan ka hadlay Soomaalidu. Soomaalida saas micnaha waxaa weeye waxay jecel yihiin wax qaaligaaba Soomaalida jecel yihiin, laakiin waxaan hubaa Soomaali o dhan hal inay isku raacsan tahay, dhammaantood inay isku raacsan tahay, ama dowlad ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan, in la soo celiyo waxbarashadii tayada lahayd ee dawliga ahayd.
Dowladda deeqda.
Dowladda deeqda, taas waa la isku raacsan yahay, waana ka shaqaynaynaa, idinkuna waa ka shaqaynaysaan, shacabka intiisa kaleeto. Waxaan ka fikeraynay oo hadda fikirkiisu uu inception yahay, hadda fikir cusub yahay, inaan global fund u samayno waxbarashada Soomaaliyeed oo intaan guddi u magacowno ganacsato iyo aqoon-yahano iyo bahda waxbarashada, intaan u samayno fund la yidhaahdo fanka horumarinta waxbarashada ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan inay ka qayb gasho oo fankaa loo sameeyo oo midka banaanka jooga iyo midka gudaha joogaba uu Waay.
Waay, waa mahadsan tahay. Waqtigan aan bayqaamin adoo raalli ah wasiir. Waxaan u gudbi lahayn su-aasheena lixaad iyo qofka.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan martida horteeda fadhida iyo daadiyaha barnaamijka iyo maxaa la yihahdaa telefishinka iyo Universal TV iyo dhalinyarada kasoo qayb gashay barnaamijka. Su-aasheeda koowaad waxaan weydiinayaa aan weydiinaya martida waxay tahay, waxaa ka jira dalkeena jaamacado badan. Haddaba jaamacadahaasi faraha badan ma siiyaan ardayda kasoo qalin jebinaysa xirfadii looga baahnaa in suuqa looga shaqeeyo? Taasi waa su-aal. Su-aasha kale waxay tahay, mudane wasiir, waxaa jiro deeqo waxbarasho ay bixiyaan ama ay siiyaan dowladeena, dowladaha qaar ay saaxiibada ay leeyihiin. Haddaba deeqahaasi waxbarasho dowladda la siiyo, waxaynu nahay ardaydii Soomaaliyeed, waxaynu joognaa dalkii, waxaynu ka warqabnaa maxaa la yihahdaa habka iyo hanaanka ee wax waliba ay ku socdaan, maadaama aan nahay dad dhalinyaro ah waxna fahmi kara. Inta badan si toosa uma aragno deeqdaasi waxbarasho haddaynu nahay dhalinyaradii ama ardaydii soo qalin jebisay. Waxaynu maqalnaa diyaarad ayaa maanta timid, waxay qaadaysaa arday oo keliya. Ma aragno goobta imtixaanka lagu galay, ma aragno xilligii wax la keenay, waxaasoo dhan ma aragno. Waxaan maqalnaa bis idaacaddii oo dhahayso arday ayaa intaasoo arday ayaa wadankaas ka helay deeq waxbarasho, dowladda imtixaan u galeen, waana la qaadayaa. Marka taa ayaan caqabad ka qabaa.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waxay ahaan lahayd inuu wasiirka hidaha iyo tacliinta nala joogo.
Absolutely, ha.
Dhib ma leh, laakiin su-aashii horeetaan u gudbinaa.
Su-aashii horeeto oo
Gabadha.
Hidda, waxaan u malaynayaa labada su-aaloodba waxay ku soo deen hiddaha iyo tacliinta sare. Midna waxay ahayd midii la yidhi ardayga jaamacadda ka soo baxa
Ama ma soo saaraan macnaha suuqa shaqada waxay ku shaqaysan lahayn, aqoonta xirfadii loo baahnaa jaamacaduhu ma soo saaraan?
shaqadii loo shaqadii loo baahnaa, xirfadii loo jaamacaduhu ma soo saaran bay ahayd. Marka labaduba horta ayaga ku haysan, laakiin in defense, maadaama uu maqan yahay wasiirka hidaha iyo tacliinta sare, in yar baan rabaa inaan hawshaa ka iraado. Aniguna aan isku wasaarad nahay, wasaaraddii waxbarashadu baan nahay. Horta hore wuxuu wax badan baa sii jiri jiray, laakiin wax badan baa hadda saxmaya. Anigu maalin dhaweyto waxaan ka qayb galay imtixaan la gelayo oo hidaaya, wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ay iclaamiyeen oo raadiyaha la geliyey oo website-ka la geliyey oo lagu tartamay oo ilaa 400 oo arday ku tartameen oo lagu kala adkaaday baan hortana goobjoog u ahaa. Marka waxaan u malaynayaa haddii laga hadlayo sanadihii horena haddee waa wax kale, haddii sanadkan laga hadlayana kolba anu goobjoog baanu ahaa. Wasiirkaana berdo faahfaahin doona, ka jawaabi doona su-aashaa, fursad kale uu helo insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siin lahaa guddoomiyaha.
Waa mahadsan tahay. Keliya su-aasha qaba waxay tahay hal arrin waa baraarujina ganacsatada dadka lagu tilmaamayo hadda institutionadan oo privateka ka mid leh. Waxaan u maleynayaa aniga kama mid ihi oo midowga ardayda, anaa just ardaya. Marka su-aashaas hadda wixii ka dambeeya Ustaad Yaxya gaar ma aragtahay saas xagga uga leexanaya. Laakiin waxaan rabaa masalada ah jaamacaduhu ma soo saaraan waxyaabihii maanta marketka looga baahnaa ama dadka looga baahnaa? Runtii waxaa dhihi karaa 100% haa, way soo saaraan, wayna ku filan yihiin dadka ugu badan oo hadda shaqooyinka maaragta imtixaanaadka u gala ama dowladdaba fieldiyadeeda kala duwan ama sektaradeeda kala duwan ka shaqeeya waa dhalinyaro 90% wadanka wax ku barta, macnaha kuliyadeeda kala duwan. Waa mid. Midda labaad waxay tahay lacag la'aanta maanta macnaha privateada jiro ama institutionada lacag la'aanta wax ku baray dadka. Annaga hal ceeba ma ahane, dhinaca kale waa ku faa'iidnaa qabaa. Ceebtaas waxay tahay qofka inuu macnaha inuu anaani inuu yahay, keliya nafsadiisa inuu yaqaano macna, sababtoo wax barashadiisii dowladdii waxba kama geysanin, keliya familigiisa ama dad ehelkiisa wax ka bixiyey. Qofkaas asaga wadaniyad ma lahan, keliya wuxuu yaqaanaa waxaygii waxaygii waxaygii. Marka taasa waxaan is leeyahay problemka na galay oo hadda ardaydii institutionadii xilligii dowladda ee burbur kadib wax bartay dhibka na galaa kaasa maahane free la'aan. Waxaan aaminsanahay institutionadii oo hadda aan aaminsanahay Ustaad Yaxya inuu nagala joogo 100% inay buuxiyeen booskii dowladda, waanu ku mahadsan yihiin is leeyahay.
Waxaan jeclaan lahaa, barnaamijkeena waa gabagabo, hal hal daqiiqo su-aasheena ugu dambeysa. Soomaaliya burbur fara badanaa ka dhacay. Inta badanna waxaa loo tiriyaa waxbarashadu waxay aasaas u tahay nolosha bini aadanka. Waxbarasho la-aanta, fursadaha aan la helin, waxbarasho xumadaas dadka Soomaaliyeed ay la kulmeen ayaa sabab u ah dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inuu mid burcad noqdo iyo mid dariiq taagan iyo mid koox ku biiro iyo noloshii markii ay waxbarashadii waayeen ilaa heer argagixiso adduunyada ay dhex galaan ay gaareen. Ma isleedahay waxaa kasoo bixi lahaa haddii waxbarashada la xoojin lahaa aqoon-yahano fara badan ama kaadiriin maanta la dhihi lahaa wuxuu hogaamin karaa mustaqbalka qaybaha kala duwan ee bulshada?
Ha, waa mahadsan tahay. Horta dalkii ugu horreeyay arrintan ku dhacday annaga ma nihin. Waxaa jiro dalal badan oo annaga naga horreeyay wax badan aan ka baran karno. Dhacdadan waa dhacdo oo xanuun badan waaye. Markay dhacdana dabcan waxaa meesha ka baxayo Wax badan oo ummaddaas ay hiigsan lahayd. Anna gaab dheeraana galay aad u tiro badan. Gaabkaasina dabcan dalkiibuu ka muuqdaa, dadkiibuu ka muuqdaa. Xataa Soomaaliya maanta haddii aan runta isku sheegno, waxbarasho waxaba ka horeeyaba attitude-ka dadkaaba qaldanba. Waxaa laga yaabaa qof dariiqa mar inuu kugu istaagi karo, dariiqa maxaa ka soo doontay? Marka waxbarasho waa level kaloo ka sii sarreeyo. Ani waxay la tahay ummadda waxay u baahan tahay wacyigelin aad u tiro badan oo hay'adaha dowladda qaar ka mid ah ee iyagu ay leeyihiin. Tan waxbarashadana ani waxaan qabaa in aan wax ka baranno dalalka arrintan ay ka dhacday iyo siday uga kabsadeen. Waxaana la yidhahdaa system waxay u dhacaysaa, kabsigaas wuxuu u dhacayaa mid piecemeal oo tartiib tartiib ah, hal mar ma wada dhacayo. Dadku hami aad u weyn bay dowladda ka leeyihiin. Dhalinyarada meesha fadhisaa kulli waxay rabaan in waxbarasho sugan tayale ay helaan oy xaq u leeyihiin. Waxay rabaan inay noolaadaan, shaqana helaan.
Waa mahadsan tahay. Waqtigaan haya, waa mahadsan tahay guddoomiyaha siina aada soo koobaysid, wasiirkana waa ku soo gabagabeynaya.
Waayahay, keliya waxaa dhihi lahaa ani laba qodob haddii la helo insha Allahu tacaala waxbarashada hadda jirto iyo maaragta wax badan inay isdaboolayaan macnaha. Marka koowaad waxaan is leeyahay waxbarashada hadda jirto runtii waa is leeyahay munaasab way u tahay. Keliya waxaa ka maqana is leeyahay in lagu daro macnaha dadka dhalinyarada ah oo maaragta fieldiga hadda waxbarashada ku jiro in subjects oo wadaninimada ka sheekeynaya oo public sectorska oo waxyaabaha dadku sheerka ku wada yihiin baraya, macnaha dowladnimadu waxay tahay wax baraayo. Haddii la helo waxaan is leeyahay dadka waxbartay wax badan mustaqbalka ummadda dad hogaamiyaal way soo bixi doonaan. Waana mahadsanta.
Wasiir, adaa mahadsan.
Mar labaad Xamdi, waad mahadsan tahay, idinkuna waa mahadsantihiin intiina i hor joogtay iyo intiina dhageysanaysaba. Runtii waa jirtaa waktigii burburka ahaa waxaana galay wakti fara badan oo dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan ay ka lumeen jidkii waxbarashada, ka lumeen dhibaatooyin fara badan oo maanta na haysana iyadaa asaasi u ah. Waxaana looga bixi karaa dhibaatooyinkaas, number one, dadkii oo loo abuuro fursad waxbarasho oo aan ahayn waxbarashadii tooska ahayd oo aan naqaanay. Wasaaraddu waxay ku howlan tahay inay ka shaqeyso waxbarashadii dadbanayd oo ahayd dadka waaweyn inay galabta imaan karaan oo wax baran karaan. Mar dhowo iyadana waan bilaabaynaa. Waxaan kaloo aan ka shaqeynaynaa ardadii ayagoo fasalka lixaad ama kan shanaad tegey oo aan aadin dugsi sare aadin, inaan u abuurno fursad ay waxbarasho dambe ku helaan oo training ku qaataan oo tababar lagu siiyo inay nolol la soo baxaan oo farsamooyin la baro oo shaqooyin kale oo ka duwan inay jaamacadda aadaan loo diyaariyo. Iyadana waan ka shaqeynaynaa, waan ka shaqeynaynaa. Waxaa muhiima oo muhiima intiina halkan joogtay inta idinla daada, dalka idinkaa iskale, idinkaana dhaxlahay. Annagu waxaan joognaa waktigii marka buurta kor la tago dhinaca hoosaan u soo soconnaa, idinkuna koraa u saarantihiin. Dalka waa inaa u istaagtaan, ammaanka waa inaa ka shaqaysaan, waxbarashada waa inaa ku dadaashaan, inaad gashaan hay'adaha weeye shaqooyinka dalku u baahan yahay. Waxaas iskuul dhisan iskaa wax qabsaa lagu dhisay, iskuulaadka hadda dalka dhisan iskaa wax qabso, hay'adahaasoo dhan iskaa wax qabso. Dadka dhisana waxaa dhalinyaro idinka idin ka mid ah iyo hooyooyin in la mid ah iyo Soomaali oo dhan oo wada jira. Wada jirka ayaa wax lagu gaari karaa. Wada jirkaasna idinkuna xambaara, walaalihiina kaleeto in la maadaana u geeya, intana dhegaysanayna qaata, dalka idinkaa leh, dalka u istaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aadaa u mahadsan tahay. Inta ayaanu guud ahaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Waxweydiin Ogaal oo maanta aanu kaga hadlaynay dhalinyarada iyo waxbarashada. Barnaamijkani waa barnaamij taxano ah. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Intaana ka bixinsa, waxaan u mahad celinayaa wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta dowladda federaalka Soomaaliya, Ciise Maxamed Axmed oo loo yaqaano Kuraaso, barnaamijka marti nagu ahaa, qayb weyna ka qaatay. Sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Somali International University SIU oo Yaxya Cali Ibraahim oo isna door muhiima barnaamijka ku lahaa, iyo guddoomiyaha ardayda midowda ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed waa Qadar Maxamed Faarax. Sidoo kale dhalinyarada waqtigooda ina soo siiyey iyo inta daawanaysa ee barnaamijka TV-ga nagala socota, dhalinyaradii barnaamijkan qaabeynaysa ee dhanka kaamarada inoo jooga stuudiyaha gaar ahaan Muqdisho, sidoo kale Cawil Cabdalla iyo Cali Naaji. Intaanu hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.